Assalaamu calaykum asxaabta, su-aalo badan ayaan qabaa. Walaal, ninka imise kulan ayuu geli karaa markiiba? Suurtagal ma tahay inuu mar walba biyo baxo? Haddii ninkayga igu raaxeeyo, gacantiisa ma ii wada gelin karaa? Maxayse dhib ii keene caafimaad ahaan? Dawo dabiici ah oo xubinta ragga lagu weyneyn karo? Waxaan rajayn inay ii soo jawaabi doonto. Jawaabtii haddii aan isku dayno: 1, ragga way ku kala duwan yihiin inta jeer ay galmo samayn karaan. 1 ilaa 3 ayaa ugu caansan. Waa laga yaabaa qof ka badin karaa intaas, laakiin ma badna. 2, waa suurtagal inuu mar walba biyo baxo, laakiin waxay ku xiran tahay nafaqada jirkiisa ku jirta. Ragga qaar baa dhiig biyo baxa mararka qaar. 3, naagaha qaar way ku raaxaysan karaan gacanta, laakiin sida xubinta oo kale ma aha raaxada ay ka dareemaan. Dhammaan suurtagal ma aha in labada geliyo. Shaki kama taagna inay dhib keenayso haddii dhammaan uu geliyo, xanuun iyo dhib ayay dareemaysaa. 4, su-aasha daawada dabiiciga ah xubinta ragga lagu weyneeyo in badan ayaan ka jawaabnay iyadoo faahfaahsan.